Inta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo ku dhawaaqay dagaal ka dhana Iiraan si uu uga badbaado xilka qaadistiisa, khilaafkii ugu xumaa oo ka dhex taagan gudaha Israa'iil iyo wasiirka difaaca Israa'iil ee awoodda badan iyo Netanyahu oo dagaal adag dhex maray, iyo khilaaf cusub oo soo kala dhex galay Maraykanka iyo Israa'iil, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Warbaahinta Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday in Benjamin Netanyahu iyo wasiirka difaaca Israa'iil Benny Gantz ay isku dhaceen Talaadadii, kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu soo saaray hanjabaad ka dhana dadaalada maamulka Biden ee sii wadidda ku laabashada heshiiska nukliyerka ee Iiraan ee 2015-kii. Mareegta wararka ee Israa'iil ee Walla ayaa sheegtay Talaadadii in Washington ay u yeedhay wasiirka difaaca Israa'iil Ben Gantz, iyadoo laga cabsi qabo in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu dagaal ka dhana Iiraan uu ku qaado si looga hortago in xilka laga tuuro. Khatarteenna ugu weyn waa khatarta ka jirta ee ka imanaysa dadaalada Iiraan ee ah inay ishubayso hubka nukliyeerka ama ay si toos ah noogu hanjabto atomikada, burburinta dowladdan yar, ama aad noogu hanjabto kumanaan kun oo gantaalo ah ama gantaalo badan oo leh nukliyeer, Netanyahu ayaa ka sheegay xaflad loo qabtay agaasimaha sirdoonka Israa'iil ee Mossad oo xilka la wareegaya. Tani waa khatar ka dhana ee Israa'iil, waana inaan si hagar la'aan ah ula dagaalanaa halista, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo u muuqda inuu ku hanjabayo dagaal ka dhana Iiraan oo uu kaga soo horjeedo wadahadallada u socda Maraykanka. Isagoo la hadlaya wakiilada Mossad oo hor fadhiya, Netanyahu ayaa sheegay: "Waxaan kala hadalnay shalay ficilada la qaaday. Tallaabooyinkeenna waa inaan sii wadnaa. Waxaan ku nidhi saaxiibkayo ee 40-ka sano, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden, heshiis ama heshiis la'aan, waxaan sii wadaynaa inaan samayno wax walba oo aan karno karaankeenna si aan uga hortagno Iiraan inay ishubayso hubka nukliyeerka." Kadib hanjabaadda Netanyahu oo uu dul saaran yahay cadaad siyaasadeed oo xilka looga tuurayo ee u jeediyey maamulka Biden ee ku aadan dib ugu noqoshada heshiiska nukliyeerka ee Iiraan ee 2015-kii, wasiirka difaaca Israa'iil wuxuu sheegay in khilaafka lagu xaliyo aamusnaan, iyadoo aan loo baahnayn hadallo saxaafadda ah. Maraykanku wuxuu ahaan jiray welina uu sii ahaan doonaa xulfada ugu muhiimsan ee Israa'iil ee sugidda amniga iyo awooddeeda militari ee tayada leh ee gobolka, ayuu yidhi Gantz oo ku wajahan Washington wadahadallo sare oo toddobaadkani ka dhacaya Maraykanka. Maamulka Biden waa saaxiib runa, Israa'iilna ma yeelan doonto lamaane ka wanaagsan kan Maraykanka. Xitaa haddii ay jiraan khilaafyo, waa in lagu xalliyaa albaabada oo xidhan oo aan lagu xallin hadallo saxaafadda hortooda oo dhaawici kara amniga Israa'iil, ayuu sheegay wasiirka difaaca Israa'iil. Maraykanku wuxuu la kulmayaa quwadaha kale ee dunida iyo Iiraan wareeggii shanaad ee wadahadallada nukliyeerka ee ka socda Vienna. Iiraan waxay ka duwan tahay dalalka kale ee haysta hubka nukliyeerka maanta, Netanyahu ayaa yidhi. Sidaa darteed xakamayn ayaan ikhtiyaar u leenahay haddii aan u baahannahay inaan dooranno. Waxaan rajaynaynaa in aysan dhici doonin inta u dhaxaysa khilaafka saaxiibkeenni weynaa ee Maraykanka iyo ka takhallusidda hanjabaadaha. Ka takhallusidda halista jirta ayaa guulaysan doonta, ayuu sheegay Netanyahu. Netanyahu oo la hadlayey Mossad ayaa sheegay: "Dhammaantiin waa inaad wax walba samaysaan si aad u xaqiijisaan in Iiraan aysan weligeed isku hubayn doonin hubka nukliyeerka." Websayte-ka Walla ee Israa'iil ayaa sheegay in wasiirka difaaca Israa'iil Gantz la filayo in toddobaadkani booqasho deg dega uu ku tago Washington oo looga yeedhay si uu la kulmo saraakiisha ka tirsan waaxda difaaca ee Maraykanka oo laga cabsi qabo in Netanyahu uu bilaabo dagaal ka dhana Iiraan. Waxaa la filayaa inuu kala hadlo arrinta Iiraan marka lagu daro arrimo kale sida howlgalka ugu dambeeyey ee Qasa iyo arrimaha gobolka iyo soo iibsiga amniga ee saanadda ciidanka Israa'iil. Websayte-ka Walla ee Israa'iil ayaa sheegay in booqashadani ay ka soo horjeedo cabsi soo food saartay Maraykanka oo ku saabsan in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu adeegsan doono weerar lagu qaado Iiraan si looga hortago riditaankiisa. Barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan wuxuu sii wadi doonaa inuu la kulmo awoodda buuxda ee gacanta dheer ee Mossad, ayay ka soo xigatay jaridda Yedioth Ahronoth. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil: "Waxaan aad u naqaanaa qaybaha kala duwan ee barnaamijka nukliyeerka. Shaqsi ahaan Waxaan aad u aqaanaa saraakiisha ku lug leh iyo weliba saraakiisha hagaya, ayuu ku daray. Iiraan waxay ku dhaqaaqaysaa xitaa wakhtigani xaadirka ah si ay u xaqiijiso aragtideeda nukliyeerka iyagoo adeegsanaya heshiiska nukliyeerka. Iiraan waxay horumarsay sidii hore in ka badan si ay u samaysato hubka waxbaabi'iya, ayuu sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Mossad waxay qaadi doontaa howlgal kala duwan iyo adeegsiga tiknolojiyada casriga oo ay u badan tahay inay tixraac u tahay weerarada internetka ee awoodda leh si Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan looga ilaaliyo hubka waxgumaada, ayuu yidhi taliyaha sirdoonka Mossad ee Israa'iil ee xilka la wareegay.